Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya awoodda milatari ee TPLF oo magaalooyin horleh ka qabsatay dowladdaasi Itoobiya. Goobo ay ku sugnaayeen ayaa laga soo warinayaa in markaasi lagala wareegay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea. TPLF dib u gurashadii waa ay ka baxday, haatanna magaalooyin horleh ayay qabsanayaan. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan markii horeba yaa ka dambeeyey dagaalka ka holcaya gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dad fara badan oo saameyn ku leh iyo wadamo markaasi caalamka ka mid ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gobolka dagaaladu ay ka holcayaan ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Shan waxyaabood oo uu caan ku yahay gobolkaasi ayaynu idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigre ay la wareegtay laba magaalo oo muhiim ah oo la kala yidhaahdo Dessie iyo Kombolcha. Dagaalkaas sii socda wuxuu markaasi uga sii darayaa xaaladii bani aadanimo ee ka jirtay waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari. Xogaga TPLF ayaa dagaalkan kula jiray ciidamada dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-kii, oo ah marka uu si toosa u bilowday dagaalkani. Waxaa la qiyaasayaa in celcelis ahaan ay TPLF ay haysan karaan ilaa iyo 200,000 oo ciidan marka la isku daro milatariga, booliiska iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ahi. Waxay ka kooban tahay awoodooda milatariga ciidanka milatariga ee maalintii dhoweyd ay weerareen markaasi intii iyaga ka raacday, maadaama ciidankaasi ciidan badan oo hub badan haysta ahaa. Marka ciidankii ay laayeen mooye, ciidankii kale ee iyaga xaggooda ahaa iyo wixii ay isku jafjafteen ilaa 20,000 oo milatari iyo sidoo kale 100,000 oo booliisa iyo maleeshiya hubaysan oo deegaanadooda ah. Intaas haddii la isku celceliyo ilaa 200,000 ayay haysan karaan Tigreegu wakhtigan, ayuu yidhi Jenaraal Dolal Xalxaal oo khabiir milatari oo BBC da la hadlay. Jenaraalka ayaa waxa uu markaasi aaminsan yahay in dagaalka hadda ka socda gobolka uusan ahayn dagaal rasmi ah, maadaama dagaalkaasi uu u dhexeeyo oo keliya ciidamada milatariga federaalka ee fadhigoodu yahay gobolkaasi iyo kuwa maamulka ee xuduudda joogta markaasi, taas oo meesha ka saaraysa in hadda la saadaaliyo awoodaha dhinacyada dagaalamaya. Dadka arrimahan aadka markaasi ula socda ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkan gobolka ka qarxay uu ku bilowday qaab qorshe la'aan ah, taasoo keentay in dowladdu ay ciidamo ka soo saarto saldhigyo kala duwan oo ku yaala deegaano kala gedisan oo ka mid ah gobolkaasi Tigrey, maadaama ay ciidamada Tigreegu awood u yeesheen inay gantaallo ku garaacaan magaalooyin iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Itoobiya iyo sidoo kale dalka ay diriska yihiin ee Eritrea. Ayaa arrintaasi waxa ay keentay in wax la iska weydiiyo hubka uu haysto maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale halka uu kaga yimid. Khabiir milatari oo ka faallooda arrimaha markaasi milatariga islamarkaana ku xaydheer arrimaha gobolka Geeska Afrika ayay BBC du weydiisay hubka uu haysto maamulka Tigreegu, waxaana uu sheegay in uusan jirin hub meel kale uga yimid ee hubka ay ku dagaalamayaan uu yahay hub horay u yiilay gobolka, islamarkaana milatariga maamulkaasi raacsan ay haatan markaasi haystaan, islamarkaana kaas oo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda Eritrea oo mar xiisad dagaal kala dhexaysa Itoobiya. Gobolka hubka yaalay saddex meelood marka loo qaybiyo ciidanka Itoobiya hubkiisii oo dhan baa yaalay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda dhexe ayaa ku eedeysay xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado tallaabooyinka markaasi ka dhana ciidamada milatariga ee fariisimaha kuleh gobolkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy wuxuu markaasi ku sheegay in lagu guuleystay howlgalka militari ee lagu qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi.
Warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in khadka cas markaasi laga tallaabay, islamarkaana si dadka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeya noqday in awood loo adeegsado jabhadda TPLF. Inkasta oo muddaba markaasi la saadaalinayay in dowladdu aanay adeegsan doonin awood milatari, haddana muddooyinkii lasoo dhaafay wararka ay labada dhinac isku marinayeen hawada ayaa laga dheehan karay in dagaal dhici karo, iyadoo ugu dambeynna markaasi la sheegayo in xoogaga TPLF ay bilaabeen dagaalka oo ay weerareen xarun ciidan oo ku taalla gobolkaasi. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ayaa walaa xoogan laga muujinayaa. Haddii uu sii socdana waxaa markaasi la rumaysan yahay inuu saameyn ballaaran ku yeelan doono gobolka, iyadoo hadda dad badan oo naftooda kala baxsanaya diriirta ay gaareen dalka Suudaan, xilli dunida uu saameyn ba'an markaasi ku yeeshay dagaalka markaasi lagula jiro coronavirus sanadkii 2020-kii oo ah markii uu dagaalku bilowday. Waxaa jira baaqiyo caalami ah oo loo jeedinayo dhinacyada dagaalamaya oo ah in markaasi ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax walba wadahadal ku dhammeeyaan, ayna markaasi u turaan dadka rayidka ah oo dhibaatadu ay ku haysato gobolkaasi Tigrey. Dhinaca kalena, qaar ka mid a wadamada Carabta ah ayaa waxa ay wax ka qoreen dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo howlgalka ee gobolka Tigree ka wado dowladda dhexe ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Dagaalkan ayaa waxaa ilaa iyo iminka ku dhintay boqolaal kun oo qof, islamarkaana waxaa ku barakacay in ka badan 600,000 oo qof, kuwaasi oo gaaray dalka Suudaan. Dhowr qoraa ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladan ay ka dhasheen khilaaf kala aragti duwanaan ah oo muddo dheer soo xoogeysanayay, waxayna Itoobiya ku tilmaameen dal kala daadsan oo awoodi la in baahida dadkiisa uu daboolo. Qaar ka mid a qoraayaasha Carbeed ayaa beeniyey in Masar ay ka dambeyso oo ay markaasi hurisay dagaalka, halka ay qaarkood sheegeen in Masar ay markaasi dhaqaalo ahaan dhibaato ka soo gaarayso haddii uu dagaalka sokeeye ka qarxo dalkaasi Itoobiya. Qaar kale oo ka mid a khubarada wax ku qora wargeysyada Carabta ayaa waxa ay markaasi Suudaan ku booriyeen inay qaado tallaabo kasta si ay uga hortagto inay ku lug yeelato muranka dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulfadal oo wax ku qora jariiradda la yidhaahdo Alcarab ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa yidhi: qaar ka mid ah dadka ayaa waxay aaminsan yihiin fikir qaldan oo ah in Masar ay tahay dalka faa'iidada ugu badan ka helaya dagaal sokeeye oo ka qarxa dalkaasi Itoobiya, iyaga oo sheegaya in sirdoonka Masar ay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan gobolkaasi Tigrey. Qoraaga ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a warbaahinta ay faa'iidada Masar markaasi dagaalka ka helayso ku salaynayeen muranka Itoobiya kala dhexeeya ee biyo-xireenka webiga Niil. Maxamed Cabdulfadil oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: dadka taageersan fikirka laba mar ayay qaldameen. Tan koowaad, biyo-xireenka Itoobiya waa xaqiiqo la taaban karo dowladda hadda jirta ee Itoobiya waxa ay doontaa noqotee. Tan labaad, muranka markaasi ma aha horumarinta biyo-xireenka ee waxa uu ku salaysan yahay buuxinta biyo-xireenka, islamarkaana iyada oo la eegayo danaha dalkan ay markaasi tahay in heshiis la gaaro. Qoraaga Abulfadli la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka cabsi qabto in dhibaatada Itoobiya laga soo maleegay dibadda dalkaasi, taasi oo dagaal sokeeye oo la mid ah kii Soomaaliya ka dhacay ay ka dhalan karto. Waxa uu intaa ku daray: Masar waxa ay markaasi dagaal adag kula jirtaa argagixisada gudaha, islamarkaana waxaa la rumaysan yahay in Masar ay faraha kula jirto arrimaha Liibiya. Masar diyaaru ma aha inay galaangalkeeda u weeciso dhinaca Itoobiya. Wargeyska Alqudus Al Carab ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalka Itoobiya ay muuqato in uu saameyn ku yeelanayo danaha markaasi dowladaha Carabta. Alqudus Al Carabi ayaa qoray: Suudaan oo deris la ah dalka Itoobiya ayaa waxaa kusoo markaasi qaxay mawjado qaxooti ah oo tiradoodu kor u dhaaftay 600,000 oo qof, taasi oo ah caddayntii ugu horreysay oo muujinaysa in dagaalku uu u dhexeeyo dowladda dhexe ee Itoobiya iyo Tigree uu saameynayo dowlado Carbeeda. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad marka ay kugu horreysay ina daawatay, saaxiib, janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.